Fakartay in xanuun maanta ku haysta ama dhibaato aad la nooshahay ay kuu keeni karto isbeddel nololeed oo aad u weyn? Bal qiyaas adigoo la nool xanuun, dhibaatooyin caafimaad ay ku haystaan, raadinaya wax kasta oo kaa caawinaya in xanuunkaas aad ka caafimaadid. Intii aad ku guda jirtay xal u raadinta xanuunkaagana aad ogaatay dad badan inay la dhibaataysan yihiin xaaladaada oo kaleeto. Kadibna aad ka fakirtay xal adiga iyo dadkaba aad ku caafimaadaan. Xanuunkii waxa uu keenay xal, xalkiina waxaa ka dhalatay fikrad weyn oo ganacsi. Waa qaabka ay ku bilaabatay mid kamida kambaniyada ugu caansan wellnesska, The New Company. Aasaasaha kambanigaas waxa uu la kulmay xaalad xanuun oo daran. Inta uu xanuunsanaana waxaa ka dhalatay fikradan waayin ee lagu aasaasay kambaniga. Haddaba in aad bilowdid ama aad keentid fikrad ganacsi ma ku xiran tahay keliya inaad u diyaarsan tahay, mise waxa ay ka dhalataa xaaladaha maalinlaha ah, dhibaatooyinka aad mar kasta aragtid? Sidee ayuu qofku uga faa'iidaysan karaa dhibaatooyinka soo maray una bedeli karaa xal? Maxaad samaysaa marka aad xanuunsatid? Weliba ka fakartay in adiga oo xanuunsan haddana aad xanuunkaaga u bedelan kartid fikrad ganacsi? Soo dhawow, halkaad nagala socotaan waa Mandis Broadcast. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana moogaan inaad subscribe saartid channelka, like badanna aad ku shubtid. Soo dhawow, maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a kambaniyada wellnesska ugu caansan. Waxa uu ka bilowday hal fikir, hal su'aal, waxaana xal ay u noqotay kumanaan qofood oo dunida saaran. Waxaa laga yaabaa hal su'aal oo aad isweydiisid inay noloshaadoo dhan ay bedesho, kuuna horseedo isbedel weyn oo nololeed. Kambaniga The New Company waxaa asaasay gabar lagu magacaabo Julia. 2015-kii bilowgeedii Julia waxa ay ku nooleed dalka UK, London. Waxayd gabar dhalinyaro ah oo shaqaysata. Waxay la kulantay xaalad caafimaad oo daran. Waxay gashay dhowr jeer cisbitaal. Xanuunkeedana waxaa loo yaqaanaa irritable bowel syndrome, xanuun la yiraahdo ayaa ku dhacay. Marba xaaladeedu waa ay kasii daraysay. Waxa ay gaartay marar badan ay nolosha ka quusatay, laakiin ma aanay daalin. Waxay isku dayday in ay wax kasta oo ka caawin kara xanuunkaas inay ka caafimaado in ay bilowdo. Waxay bilowday supplementiyo ka caawinaya xaaladda caafimaad ee caloosheeda. Xanuunka wuxuu kaga dhacay caloosha. Wax kasta oo supplementiyo oo ku aadan caloosha, dheefshiidka ayay qaadatay. Intii ay supplementiyada isticmaalaysay, supplementiyada qaarkoodna waxa ay waxba isbedela kuma dareemin, qaar kalena waxa ay ku dareentay xanuun. Kadibna waxa isweydiisay, waxaan cunayo maxay ka kooban yihiin? Markii ay isweydiisayna waxa ay bilowday in ay supplementigii baarto. Baaritaankii ay ku samaysay supplementigana waxa ay ku ogaatay inay ku jiraan fillers iyo sidoo kaleeto bulking, kuwaasoo iyada xaaladeeda uga sii darayay, oo waxyaabaha wejiga qurxiya oo adkeeya iyo sidoo kale waxyaabaha murqaha adkeeya oo loo isticmaalo fitnesska. Taas iyada kama anfacayn xaaladda ay ku sugan tahay, balse xanuunkeeda ayay kor u qaaday. Waxay isweydiisay, sideen u samaysan karaa oon ku heli karaa supplement aan anigu ku qanacsanahay oo waxa aan rabo aan ka heli karo, dhibaatadan caafimaada i haysata aan uga bogsan karo? Su-aashii ayaa waxa ay keentay isbeddel. Waa halka ay ka bilaabatay fikraddii ganacsi. Kadibna waxa ay soo qaadatay buug iyo qalin. Waxay list garaysay wax kasta oo aanay aqoon. Intay xanuunsanayd waxay ogaatay waxyaabo badan oo dhanka caafimaadka ku saabsan, laakiin waxaase kuma filnayn inay soo saarto product caafimaad loo isticmaalo. Khibradeeda oo aad u yar waxa ay soo qaadatay buug, waxayna qortay wax kasta oo aanay aqoon. Markay list garaysay wax kasta oo aanay aqoon, haddana waxa ay list garaysay cidda ay ka heli karto aqoontaas. Markii ay ogaatay cidda ay list garaysay cidda ay ka heli kartana, waxa ay bilowday in ay raadiso qof kasta oo ay ku tuhmaysay aqoon. Kow, maxay keentay? Su-aal ayay isweydiisay. Mar labaadna maxay samaysay? Fas'aluu ahla dikri, soo ma ahayn? Qofku wuxuu aqoonin ha weydiiyo cidda ehelka u ah. Waxay raadisay dadkii aqoonta u lahaa. Waxay dirtay iimeelo, waxay ka wareysatay waxyaabaha Chemical waxyaabahan supplementyada waxa laga sameeyo. Dadka ay la hadashana waxaa kamid ah dadka chemistiska ah, dadka yaqaana sida daawooyinka loo sameeyo. Waxay ka heshay la talin fiican, mentor ayay u noqdeen. Kadibna waxa ay bilowday in ay productigii u horreeyay soo saarto. Waxay u soo saartay nafteeda, cid kale uma soo saarin, in xaaladeeda ay bal wax iska bedelaan. Productigii u horreeyay waxa uu noqday Diplote. Dibiro ayay haysay, waxyaabaha dibirada yareeya ayay samaysay. Productigii markay isticmaasho waxa ay ku dareentay caafimaad. Kadibna waxa ay bilowday inay dadka kale kasii iibiso oo ay productigii badiso. Haddana waxay istiri keliya dadkii kuma xaaladaada ku jira kuma filna keliya Diplote, maxaad samaysaa? Waxa ay bilowday supplementyada loo isticmaalo stresska inay samayso, kuwa hurdada keena, kuwa hormoneska saxa, kuwa maqaarka loo isticmaalo saxa. Waxay bilowday inay bilowdo skin care ku darto, inay hair care ku darto oo waxyaabaha tinta iyo maqaarka lagu care gareeyo. Kambanigii marba marka ka dambeysa waa uu sii ballaartay. Markii koowaad waxay bilowday inay alaabteeda ku iibiso onlineka. Kadibna waxay ogaatay in marketka ugu weyn dunida uu yahay America, Maraykanka, maadaama ay dad badan ku nool yihiin. Haddana waxay ka fakartay marketingki iyo placingki, labadaas oo ah in meeshii alaabteeda ku iibin lahayd iyo targetkeeda, dadka ay wax ka iibin lahayd, suuqeeda meesha ugu weyn oo uu ka furmi karo ay ka heli karto. Waxay u guurtay dalka Maraykanka, gaar ahaan New York ayay degtay. Waxay sii wada onlineka inay ku iibiso. Dukaankeedii ugu horreeyay waxay ka furtay New York. New York markii ay degtay waxay bilowday in dukaamadii kalena ay ka iibsadaan. Kambaniga hadda waxa uu noqday brand weyn oo dunida ka shaqeeya. Waxay soo saartaa supplementiyo aad ay ugu bogsoodeen dad badan. Waxa ay soo saartaa skin care, waxa ay soo saartaa hair care, waxa ay soo saartaa anti stress, waxa ay soo saartaa supplementiyo tayadooda ay fiican tahay, iyaduna ay ku caafimaadeen, dadkii kaleetana ay u gudbisay. Kambanigiina waxa uu hadda marayaa mid ka mid ah kambaniyada malaayiinka doolar ay ku malaayiinka doolar assetka u haysta ama hantida u haysta. Suuq fiicanna waa uu yeeshay. Haddaba ujeedada aanu ka leenahay kambanigan inaan idiin sharaxno ma ahan keliya inaan kambanigan buunbuunino, ee waxa aan rabnaa in aan ogaano in marka ay fikrad kugu dhalanayso keliya aanay ahayn inaad adigu diyaarsan tahay, ee ka dhalan karto xaaladda marka aad ku sugan tahay. Waxaan kaloo rabaa in aan ogaataan in qofku xaalad kasta uu ku jiro, dhib kasta uu haysto, uu fursad u bedeli karo. Hal su-aal oo isweydiisa ayaa waxaa ka dhalatay kambani weyn. Bal ka waran waxa hareerahaaga ka dhacaya, baahiyaha loo qabo, baahi aad maalin kasta aragtid, haddii aad hal su-aal iska weydiin lahayd, isbeddel nooceeya ayaad samayn lahayd? Sidee ayay noloshaada u noqon lahayd? Marka aad heshid fikradda, looma baahna keliya inaad tiraahdo wax walba anigaa aqaano, ee waxaa loo baahanya inaad tiraahdid yaa aqoon u leh oo fikraddan iga caawin kara. Wixii ugu horreeya isticmaasho waxay su-aal ayay isweydiisay. Shaygii labaad ee ay ka fakartayna waxay ahayd dadka aqoonta u leh waxa yaa yaqaana. Shay kasta ee aad bilaabaysid, raadi dadka ehelka u ah, mentor ha kuu noqdaan, ha ku siiyaan aqoonta ay u leeyihiin shaygaas. Kadibna actionkii bilow, qaad tallaabo. Marka aad tallaabo qaadidna, isku day wixii aad samaysay wax ka badan inaad samaysid, waxyaabo cusub inaad kusoo bandhigtid, in aad dadaal badan gelisid, in aad horumar ka samaysid waxan aad bilowday. Haddaba kuma bilaabmaan keliya fursadaha in aad sugtid waqtiga ku habboon, ee waxa ay ku bilowmaan in aad isweydiisid su'aalo badan oo hareerahaaga yaalla, baahi badan oo kugu hareereysan iyo qaabka aad uga jawaabtid. Haddaba gabadhaasi xanuunkii soo maray ayay waxay u bedeshay xal. Xalkiina waxa uu noqday fikrad ganacsi oo weyn oo maanta caanka ah suuqyada ganacsiga. Xaalad adagoo kusoo martay, isku day in aad u bedeshid fikrad ganacsi. Commentiga noogu reeb waxa ay kula tahay videogan, videoga xiga maxaad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, hana ma ogaanin in aad like badan videoga ku shubtid. Soo dhawow, halkaad nagala socotaan waa Maandhis Broadcast.